Imriyaalo lagu cabayo ayaad u dhisaysay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu tag ma kulahayn oo qabyaalo tag ma kulahayn. Annagu ma kululayn haddaanu nay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Isbeddel ma dalbanayne, dee lama hayo waar. Shalayna qabiil baa kursiga u saarnaa, Cabdina xul muu ahayn ee xal buu ahaa uuna fula. Haddaba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi waxay codsanayaan, Muusow, inaad isa soo sharaxdo ood isa soo istaagto. Wax ku dhaamaa ma jiro, de waa taa la laaluushay, wada fadhiyaan ay jiifaan. Mee wixii ku dhaamay? Mee axsaabtii mucaaradka ahayd? Mee axsaabtii mucaaradka ahayd ee 800 baad kaga tagtay sanad iyo 4 bilood horteede? War maxaa saaka ka dhigay gaabka u dhexeeya 800 iyo 1,200,000? Maxaa 400,000 oo shilinka Somaliland saaray boqolkii dollar? War maxaa litirkii shidaala saaray 700 ee shilin taagnaa? Maxaa ka dhigay 13,500 oo shilin? War maxaa raashinkii nolosha ummadda ku adkeeyey? Waxaa gobolkii qalinka sitay sanad iyo 6 bilood Cabdi uu xal ugu waayey nabadgelyo leh. Xal waa gobolkii qalinka in qori saaka laga dhigo sanad iyo 6 bilood, muxuu Cabdi ugu waayey xal? Wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayey. Cabdow, isaga dhiib ninkii wadi jiray. Waxaa hadhayba waa 3 sano, dalkana doorasho u diyaaray. Shacbigana waxaan leeyahay, war gaadhiga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo, war soo ceshada. War mucaaridna ma jiro, axsaab mucaaridna ma jirto. War soo ceshadoo ninkii u tago dalbada oo dalab iyo codsi ku dalbada in Cabdi la soo celiyo. Waayo nin go'aan labuu ahaa, nin qalinka gobolkii qalinka sitay qalinka ku ilaaliyey buu ahaa, nin nabadgelyada ka shaqaynaya buu ahaa. Nin tegayna xusuustii waa ka jooga ceebtii. Ninka madax dhaqameedka iska dareeriyey yidhi amay soo caay, anigu ceeb ma lihiye, lacagtaa iga doonaysaan iyo laaluushka ceebaan la ee ku asturaysaanna balliyaan ku qodaya, carruurtana shaqaan ku siinaya. Waxay qadhqadha la hayeen oo ay noo horyaacayeen oy dadka yagii qabyaaladu indha tirtay noo hor ordayeen, waa in la laaluushay ahayd. Waxay magaca handaraab ugu bixiyeen shawaa dad laga handaraabay, golayaal iyo guurti iyo caaqilo iyo salaadiin laga handaraabay lacagtii danyarta iyo milixleyda oo balliyo ceelal iyo shaqo qaran ciyaalka lagu siinayay. Guri kasta caananuunadii bay awoodeen iyo saddexdii shub markuu 18,000 oo carruura bangiga uga saaray lacagu mushahar uga dhigay. Saakana Cabdow waa fashil nololeed waxa aad hoos fadhidaa, taasoo tilmaamaysa waxaan magacaabay xubin, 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 guddi heblaayo, guddi heblaayo, guddi heblaayo, guddi heblaayo. Intaasoo dhan markaad magacawdana waad soo fadhiisanaysaa, waxaad odhanaysaa labada gole iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland intaan garanayay way dhaaftay nabadee waxay kala soo qabta. Haddana madaxweyne ku-xigeenkii baad soo fadhiisinaysaa, haddana waxaad odhanaysaa ha loo hanjabo Ciise iyo Gadabuursi. Haddana madaxtooyadii baad Ciise ugu yeedhaysaa, markay kaa dhoofaanna Gadabuursaad ugu yeedhaysaa. Mid walbana haabaad u dhiibaysaa, mid walbana haabaad u dhiibaysaa. Taladeedina waa taa, haa iyo maya iyo go'aan la'aan. Taladeedu waa taa. Cashuurtii milixleyda, danyarta iyo masaakiinta tiifiyada kuu taagan ee maalin walba qayladhaanta soo dirayana waa guddi, xubin iyo cayladaada iyo xaafadda inboobta. Soo intaa maaha xalka dhan ee aad qaranka u haysaa, dhaqaalihiisii u haysaa ee aad 80kii milyan ay dowladaha reer Yurub bixinayeen ee Somaliland Development Bank iyo 22kii milyaneed Gadar ka soo qaatay Oktoobar iyo dhaqaalihii dibadda iyo cashuurtii milixleyda, waxaa qudhaateed xal u haysaa in xaafadaaduna inboobto, xalna aad ka dhigto xubin, guddi, xubin, guddi, xubin. Ceebtayda cidiyey sheegi. Wasiiradaadana aad u dhiibtay ciyaalka 400 400 oo dollar oo tiraa foostooyin ku riixa. Cabdow, dowladdaada dhan baaba foostaa, ciddii riix leyd baa laysku haystaa. Waxqabadkii iyo isbeddelkaagii baa foostaaba.
Shalay Isaaq wuxuu nagu lahaa soo bedela. Waa kelmadaan ugu necbaa. Waxaan odhan jiray dadkani macaalamulqayba. Dee horta marka hore ha u shaqeeya, markaasaad arki doontaaye. Marka la soo bedelayo, waxaa laga soo bedelayaa baan odhan jiray. Laakiin saaka dee Cabda way cadda. Adiga iyo caruurtaada iyo ilmaadeerada iyo qoyskaagii ayaa roodhiilihii qaranka iyo doobiilihii qaranka oo dharkii khasaaladaha cusbitaalada maydhaya, oo doobiilihii qaranka idinkaa qaadanaya, oo roodhidii qaranka idinkaa dubaya, oo dawaarlihii qaranku waa idinka, oo dhoofiyihii qaranku waa idinka, oo cashuur dhaafkii qaranku waa idinka, oo maraakiibta bilaashay soo degaysaa waa idinka. Intii idinka soo hadhayna labadii gole iyo madax dhaqameed baad ku laalishta, saan cidiba waxba kaaga sheegin, si aan cidiba kuula hadal. Talaxumada ku hoos taalla iyo dowlad la'aanta ku hoos taalla ayaad yacni intii kale kugu qaylin laydna tiri waa xubin hebel, miyuu qaylqaylinaya? Waa xubin hebel akar may qaylinaysaa? Waa xubin, waa bil. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa sababtaa sababtay haddaba Cabdow dadku u lahaayeen soo bedela. Waa sababtaa sababtay dadku u lahaayeen soo bedela. Shame, shame, shame iyo fashil iyo dowlad la'aan ayaa saaka aad hoos fadhidaa. Shacbigii Jamhuuriyadda Somalilandna kuma sii jiri karaan nolosha tan. Shacbigana waxaan idin leeyahay Muuse dalbada. Muuse Biixi Cabdina waxaanu leenahay, war shalay qabyaalad baa ku dejisay, saakana wax ku dhaameen lama hayo. Eeg saaka dalka iyo ciidda iyo dhulkaa leh Ismaaciil dalku muu ka maarmaa? Soo taa may ahayn. Saaka waa Muuse dalku miyuu ka maarmaa? Maanta daaye barruu ka maarmayn bay la leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay Muuse Biixi Cabdow, wardaana waa adigaa ordaaye, adduunna waa adigaa ordaaye, dalkan badbaadi. Saaku shacbigu kuu garaabayaa oo lagu arkayaa oo ummaddii shalay ku wadatayna ay ku wadataa, intii qabiilka qarqadha la haysayna ay saaka aaminsantay ninka qudhaata ee shidaalka xakamayn kara ee qowlkiisu soconaya inuu adiga yahay. Waxay soo saareen 900 oo shilin, haddana waxay kasoo daba saareen 12,000 oo shilin. 12kii iyadoo ay taagantay ayay saaka ganacsatadu tiri ilay waa Cabdi oo waa nin jilicsane, 13,500 oo shilin iyagaa ku darsaday. Adna waxaad daafin weyday dollarka 800,000 oo shilin ayaad ku qasabtay shirkadihii dalka ugu waaweynaa iyo sariflayaashii. $100na waxaa dalka ka mamnuucday wixii ka hooseeya inaan la isticmaalin, si shilinka Somaliland u adkaado, dollarkuna aanu u kicin, taasoo saamaynaysa miciishada 6 million Somaliland dara. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa garanaya ee qabyaaladda iyo duufaanadu saameeyeen ee reeruhu ay rideen eenu annagu ridnay iyo indhoolihiina lagu lahaa shalay toole soo bedela ee go'aanka jilicsan leh ee haa iyo maya meel wada keenaya? Ereyadii shalay reer Sheekh Saxaaq Cabdawi lahaayeen waxay ahayd waa nin jilicsan. Jileecana waxaa ku tusaysaa 900 oo shilin, 12,000 oo shilin, 13,500 insaaka litirkii shidaale lagu kala iibsanaya. Go'aankaagu ma adduunyadu ka shaqeeya mise aakhira? Taasi waxay ku tusaysaa nin jilicsan inaad tahay oon waxba hogaamin karin. Habeen Ciise aad la kulmaysaa, habeen Nagada Bursi, labadaba jileec bay kaala kulmayaan, labaduna go'aankaagii way fashilmeen. Madaxweyne la akhristayna waata haa iyo maya isdaba socotaa. Taasina waa jileec oo ayay dhegtaadaa lagu dambaynayaa. Markuu Cali taa kaala hadlo ayay cibaadana taa kaala hadlaysaa. Go'aan jilicsan iyo wax jilicsanna shacbiga uma wanaagsanaa bilxaqiiqa. Shalay baad tiri 12,000 oo shilin, maanta gelikii dambena 13,500 buu litirkii taagay. Ma intaad huruddaad dad ree aakhiraada go'aanadan u soo saartaa mise dalkan aad xukumaysaad Cabda u soo saartaa? Aad baan u cadhoon jiray qabyaala darteed marka la yidhaha soo bedela Cabdi, waa ereygaan ugu nacbaa. Laakiin Soodaana qaawiyey ee intii kula socotayba qaawiyey ee dadkii fashiliyey ee jileecii shalay lagugu sheegayey saaka baracticalay u wadaa. Sawdaa xali waayey Ciise iyo Gadabuursiyo colaada ay socoto sanad iyo 6 bilood.
Sawdaa xalli waaye lays hor fadhiyo Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli ee hubka iyo teknikada laysku hor fadhiyo. Sawdaa maciishadii nololeed dadweynaha xali waayey. Sawdaa xakamayn kari waaye cayladaada amuraha dibadda, ganacsiga iyo qandaraasyada iyo dowladnimada dhex boodaysa. Sawdaa xakamayn kari waayey qoyskaaga dekada taagan ee maraakiibta kala baxaya. Sawdaa xakamayn kari waaye cayladaada boob ayaa qaran kaga dhigtay ee boobtay ee furatay macdarada iyo qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sawtan Cabdow sidii meydka lagaa tallaabsanayo ee qoys kaa tallaabsanayo, ay gabadhi kaa tallaabsanayso, ay ilmo yari kaa tallaabsanayo, ee ay Ciisiya Gadabuursi kaa dul tallaabsadeen, ay nabadiisanaa kaa dul tallaabsatay, ay noloshiiyo miciishadii iyo shidaalkii kaa dul tallaabsaday, ee siyaasaddii amuuraha dibadda iyo EVC ba kaa tallaabsaday, ee baadda lagaga qaaday shacbigaagii hawada $60. Wax walba waxaad kaga dartay hurdada, adoon uga jawaabayn EVC, adoon uga jawaabayn shiidaal, adoon uga jawaabayn colaadii halkay marayso. Maalintaad hadashana been baad, waxa weeye, waad soo fadhiisataa, waxbaad sheegtaa, wixiina gelinka dambe been bay noqdaan. Dee annagu haddaanu bogsanno karkii naga jabay inaad adigu kursiga heshoonu nidhi falilaahi alxamdu. Dee annaga iyo adigaba waxay naga weyn qaranka. Qarankiibaa baabaayoo dhigbaxaya. De Cabdow, garawshiyihii dadku ay lahaayeen Cabdi waa nin jilicsana naga soo bedela, iyo karkii qabiileeda inaga inahayey, dee saaka qarankiibaa badbaado u baahan. Markaa intaad garanaysina way dhaafta. Sanad iyo 6 bilood baad la galgalanaysaa, yacni noloshii dadweynahay tiifiyada fadhtaagan habeen iyo maalin, ka dacaska sitata, beedka sidata. Gabadhii Muuse Biixi beedka uu ku cashuuray 40,000 oo shilin kartoonkii ayaad 280 tiri, 240 baad saartay. Priceka miyaad garanaysaa? Waa high jump, waa qiimo sare. 40,000 oo shilin oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland waa 40,000 oo shilin, 280. Hadeeg waxaa u dhexeeya 240, 240,000 oo shilin, 240. Yacni meelay adduunyada gaabka intaa leeg wasaarad maaliyadeed u saarta kartoon beeda in history of Somaliland iyo ta adduunkaba, taariikhda wax gaabkaa booda lama arag. Inaad kartoon beeda oo caruur laga biiliyo oo 40,000 oo shilin laga qaadi jiray maalintuu Muuse joogay inaad 280 qaadayso. Masaa tiri isbeddel? Congratulation. Isbeddelki wuxuu ahaa inaad jacaylka jilaacii dadweynuhu ay lahaayeen Cabdi waa nin jilicsanee soo bedela, oo Cali Guray lahaa waa cambe dhegta wax loogu sheegayo. Ninkaa jilicsan ee dhegta wax loogu sheegayo, cambaha oo Cali Guray lahaa ee ay caruurtu nagaga cadhaysiinayeen iyo dhallinyaradii, odayaasha iyo dumarku, ninka jilicsan dooran mayne soo bedela. Ereygii dhiikarka nagu riday, cirada naga soo saaray, saaka hortayadu yaallaa. Cabdow, jileecaagu wuxuu kala saari waayey Boorama iyo Ciisiya Gadabuursi. Jileecaagu wuxuu kala saari waayey noloshii kala qaban kari waayey ganacsatadii iyo danyartii. Jileecaagu wuxuu kala saari waayey shacbiga iyo wasaaradii maaliyadda. Jileecaagu wuxuu kala saari waayey colaadda Sanaag iyo Bari. Jileecaagu wuxuu qaban kari waayey EVC. Xalla waxaad ka dhigtay inaad laaluushto, ceebtaada laasturo, ciddii ceebtaada wax ka sheegtana saxaafad iyo shacbiba inaad xarayso oo aad xabsi dhigto. Xabsina xal maaha, ee maciishadoo la jabiyaa xala, nolosha shacbiga oo la jabiyaa xala, dollarkoo la xakameeyo sidii Muuse Biixi baa xala, lacagta miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta mishaarka mooyaane qaybta horumarka oo wadooyinkii la dhiso Axmed Siiraanyiya ay dhisayeen bariya galbeed baa xala, qurba joogto EVC-ha $60 laga joojiyaa xala, beedkii 40,000 oo shilin lagu soo celiyo, khudradda, basasha iyo danyarta maciishadeedoo lagu soo celiyo qiimaheediibaa xala, shidaalkoo la xakameeyaa xala, oo dhaweeyaha iyo bajaajta iyo carruurta laga biilinayo ay meesha fadhido. Haddii inankaagii Maxamed iyo Muniir iyo marwadaadii Farduus Maxamed Rooble iyo Ifraax Ciro Iyo Roode Gaabuushiyo, Cabdi Gaabuushiyo, Jaamac Gaabuushiyo, digtoorku ay cayladaadu sida meydka kaa dul salaa tallaabsato, malaayiin dollarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qandaraaskeedii iyo dollarkeedii iyo hantideedii ay Nairobi, Cabdiyow, ku shubayso. Yaa u cida oo yaa u madaxweynaha oo yaa u dowlada? Danyarta suuqa ka qaylinaysa, Cabdow, danyarta suuqa ka qaylinaysa, Cabdow. Shalay inan yar oo shaqo qaran gala, Muuse Biixi dhalay, oo Maxa Axmed Yaraa oo 99-kii dhashay, habeenkaa dalka soo gashay ayaad xisbiga dhan ku ballaminaysay. Saakana sida meydka ayay Cigaal Abokor iyo Cali Abokor iyo cayladaadu kaa dul tallaabsataa, doolarkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna dibadda loo saaraa, dushaadana lagu samaystay dawaarle qaran iyo moofoole qaran iyo doobiile qaran, iyadoo la mayrayo dhalkii cusbitaalada iyo hantidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo immigrationka dharkii loo talayo oo bilayska dharkii loo talayo oo dawaarle qaran la furtay, umulaha iyo cusbitaaladana doobiilo loo furto, qasaalada loo keensaday, dacaskii jeelashana la keensaday, cunto kastoo la quudinayana la keensaday, dawooyin dhacana loo keenay cusbitaaladii waaweynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo tabaashiir, iyadoo shacbiga laga dhargiyey tabaashiir oo dawada Xasan Ogaal keenaya ay saakatay tabaashiir lagu sameeyay Nairobi aan dadka daweynaynin. 24-ka saacana shacbiga TV-ga kuu fadhiya. Xalkaagina waxay noqotay baabiinta axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kelmad ka odhan layd nolosha adkaatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo labada gole oo aad doorasho ugu hanjabto, laaluushna aad bixiso, iyo 59 guddi oo biila oo ceebtaada, jileecaaga, nuglaanshahaaga iyo dowlad la-aantaada si aanay uga hadal ayaa tidhi cumaamaddu way biishanta, caaqiladu way biishayiin, salaadiintiyo boqoradu way biishayiin, kaan xidhi waayaana xubin, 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 xubintuna biil bay leedahay. Guddi, guddi, guddi iyo 28 guddina waa biilley. Waa hay sheegina, waa hayla hadlina, waa baabiinta dimuqraadiyadda, axdi qarameedka, constitutionka, heshiiska bulshada iyo social contractka shacbigana leeyahay. Sabi iyo dhallaan iyo saxaafad ciddii kula hadashana waxaa tiri xabsiga ii dhiga, adoo xataa ka xanaaqay abtigaagii aad 1960-kii, 70 sano horteed uga xanaaqsantay berigay geela lahaayeen ina Cashuur, wariyihii xataa ka soo duubay yidhi jeelka ii dhiga oo ii daydaya, gurigana kusoo jabiya. Dee madaxweyne, maxaad uga cadhoon? Sawdii shalay tole madaxweyne lahaa maalintan Ood Weyne ku dhashay, aabbahayna askari ahaa, $1 imay siin jirin, $1 imay siin jirin. Dee hadduu saaka soo hadlo ku yidhaahda yaanan ku inkaarine, dee waxay waajib kugu ahayd labadii kaleba waan istaaragteeda soo dejiye, isagana inaad soo dejiso. Laakiin dee inaad tidhahdo saxaafaddu waa xadhig, dee dembigu saxaafadda ma lahaa. Dembiga waxaa le adigoo abtigaa qadiyey iyo abtigaayoo kaasoo daba hadlay, ama isxidha ama isdila. Laakiin saxaafaddu qofkii war dalbada way sii daynaysaa. Laakiin madaxweynaha abtigii ruma maxaa looga duubaya haddaad tidhaahdo, de waxaa looga duubaya mii baad kaga timi. Waanan fahmayaa madaxweyne, nolol adag baad ku soo kortay, aabbahaa dabluu ahaa, hooyadaa yaraan bay ku dhimatay, ood weynaad joogtay, abtigaana waxoogay geeluu lahaa, koob caana igamuu darin baa tiri. Marka haddaad ilmo Cashuurba la colowday, dee ilmo Cashuur saaka cashuurtii Somaliland bay wax ka doonayaan, dee biilka bar ka sii ama mushaharkaagaba waad siin weyday. Dee inanka saxaafadda maxaa lagu haystaa? Xeerka saxaafaddaba meel lamaha. Boqoradda inankeedu hadduu caawa hadla, anaa iminka ka duubaya. Charles inankiisu hadduu caawa hadlayo, aniga cidi qabsanaysaa ma jirto. Saxaafadda waa xor, adiguna xor baa tahay abtigaa inaad ka aarsanayso 70 sano hortood maalintay hooyadaa dhimatay inaanu koob caanaa kuu darin, iyo haddii aad laba gacmood tasaraysaa qiimale aad waalidinkaan iska diidayso ood odhanayso hooyaday buu la dhashay oo mushahar intaan leeyay ayaan siinaya, xaaraantana waan u diidaya. Waa xisaab adiga kuu taalla, madaxweyne. Anuu dee qoyska waan ka mid ahaayo, dee ilma Cashuur dhibtaas way iska haysatee, labaaban soo raray anigoo liibaana. Markaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay saxaafadda fasax.
Axsaabta qaranka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somalilandna fasax, tala qaranna keen. Ereygii waa nin jilicsanna dee faaftaya balbeeni oo xakamee doolarka iyo nolosha dadweynaha, xakamee nolosha dadweynaha. Sidan wax dhaamo waa la doonayaa, haddii kala shaqayn mayso dowladnima, sidan ku shaqayn maysa. Cabdow Cabdina, barnaamijkeena caawa intaas ayaynu kaga tegaynaa. Maalinta britola doorashadii waxay imanaysa Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, aabihii Geeska Afrika. Waxaynu leenahay, u rajaynaynaa inay waxa weye Jamhuuriyadda Jabuuti ay si nabadgeliyaa doorashadaasi ku dhammaato sidii khayrka badnaa.